Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2 ama Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa, xalqadaha kale ah 95 iyo 96 oo muuqaalkan ku wada falanqeynayno. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa xalqada 95aad, kadibna xalqada 96aad ayaa isla muuqaalka ku falanqeynaynaa. Xalqada 95aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 94aad oo ahayd markii Aryan uu fallaarta ku tuuri rabay meeshii Iradhiima oo suuxsaneed ay ku jirtay. Haddaba Faanish ayaa fahmay in meeshaas Iradhiima ku jirto, sida awgeedii wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo fallaartii dabka ama holaciisii oo Aryan tuuray. Si lama filaan ah waxaa qaban doono Faanish. Dadaal badan oo ku sameeyay fallaartii ayuu qaban doonaa, meeshiina kuma dhacayso. Dadkii way wada yaaban yihiin. Faanish dhankii meeshii jiniga bahalkii la tooganayay shaydaanka ayuu aadi doonaa, markaasuu kasoo bixin doonaa gabadhii Ridhiima ahayd. Markuu meeshii galayay, Anupriya, Aryan, Janjal waa la wada yaaban yahay. Aryan wuxuu niyadda ka dhihi doonaa, sidoo Faanish ku ogaaday in Ridhiima ay halkan ku jirto oona aniga halkan ku dili rabo? Haddaba Faanish ayaa meeshii kasoo bixin doona gabadhii Ridhiima ahayd oo suuxsan. Markaasaa la wada niixi doonaa ayay guriga ay u horeyso. Anupriya waxay dhihi doontaa, kolley falkan waxaa ka dambeeyaan Janjal iyo Aryan. Si kastay ahaataba Aryan si aan looga shakinin wuxuu dhihi doonaa, Faanishow, Ridhiima waa inaan gudaha gelinaa. Ridhiima waa lasoo qaadi doonaa, way suuxsan tahay. Markaa gudaha ayaa lasoo gelinayaa. Janjal iyo Aryan way neexsan yihiin, waxay ka cabsanayeen haddii Ridhiima soo kacdo in ay iyaga sheegto, Faanishna oo iyaga ciqaabo. Haddaba maxaa dhici doona marka? Gabadhii Ridhiima ahayd waxaa la seexiyey kursi jiif meesha yaalay. Markii kursigii la seexiyey, reerkii oo dhan way dul taagan yihiin. Markaasay soo naaxi doontaa. Ayeeyada guriga waxay dhihi doontaa, qofka falkan sameeyey waa in ciqaab fiican la marsiiyaa si uusan mar kale ugu noqonin. Haddaba waxaa meesha soo gali doonaan Aryan iyo Janjal oo isla socdaan misena naxsan. Faanish ayaa biyo u keeni doona gabadhii Ridhiima ahayd. Markaasuu dhihi doonaa, yaa falkan kugu sameeyey, yaa meeshaas ku dhex geliyey oo ku suuxiyey? Markaasay farta ku fiiqi doontaa Aryan iyo Janjal oo is ag taagan. Markaasay nixi doonaan. Janjal waxay dhahaysaa, aniga waxba ma sameynin ayay dhihi doontaa. Faanish ayaa kici doona intuu naxo. Markaasay wuxuu fahmi doonaa inay kala jeedo miiska cabitaan juus ah oo saaran iisoo qaba ayay kala jeedaa, ee iiga farta kuma aysan fiiqin. Laakiinse si hoose ayay Ridhiima u hadli doontaa. Waxay leedahay, waan ogahay inaad idinka ka dambaysaan, ku talagal ayaana farta dhankiina ugu fiiqiyey, waxaana doonayay inaan arko cabsida wejigiina ka muuqato. Haddaba Faanish ayaa u keeni doona markaasi juuskii, sidaasayna ku cabi doontaa. Waxay dhihi doontaa, cidna wax iguma sameyn ee aniga ayaa suuxay. Markaasay ayeyda guriga waxay dhihi doontaa, waa macquul. Faanish ayaa dhihi doona, sidee macquul ku tahay ayeeyo? Markaasay ayeyda guriga waxay dhihi doontaa, Ridhiima way soontay, soonkii ayay qabtay, sidaasay u suuxday, wax kale ma jiraan. Markaasay leedahay Ridhiima, waxyaabihii kuu dhinnaa oo dhan samee si degdeg ah, sidoo kaleetana sinduurkii kuma marsana ee aawe ayay dhihi doontaa. Ridhiimana waxay leedahay, dhib ma lahan ayay sinduurkaasi. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa wax yar kadib meesha waxaa soo gali doona ninkii Kabiir ahay oo muuqaal dhakhtar isku soo sameeyey, waayo qorshe ayuu damacsan yahay. Qasrigii markuu soo galo isagoo dhakhtar iska soo dhigay ayaa la weydiin doonaa qofka uu yahay iyo cidda u yeertay. Wuxuu dhihi doonaa, aniga waxaan ahay dhakhtar, bukaan halkan jooga ayaa la iigu yeeray inaan daweeyo. Anupriya ayaa dhihi doonto, aniga ayaa u wacay, maadaama xaalkii Ridhiima markaan arkay deg deg ayaan dhakhtarka uga wacay ee wax kale ma jiraan. Dhakhtarkii gudaha ayuu soo gali doonaa, ilaan waa Kabiire oo muuqaal maas kale iyo waxyaabo isku soo marmariyey, nooc kale iska soo dhigay, mana la fahamsana. Markii uu imaado gabadhii Ridhiima ahayd ayuu baaritaan ku sameynayaa. Markaasuu leeyahay, waxba ma qabto, way caafimaad qabtaa, xoogaa dhiigga ayaa ku yara kacay, laakiin haddeer waa degay, dhib ma lahana ayuu dhihi doonaa. Fanish ayaa dhihi doonaa, waad mahadsan tahay. Haddaba Ridhiima waxay leedahay, Fanisho, waa inaan baxnaa, ayay ayaana sugayso, waxyaabihii ay sameyna dhahda ayaan sameynaynaa deg deg. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ah ayaa si dhow Maalisia ku gali doona qolkii Ridhiima iyo Fanish ay wada degnaayeen. Ujeedkiisa wuxuu yahay inuu soo helo memory cardkii ay ku duubnaa muuqaalkii dilkii Rajini xoogaa muujinaya, ilaan Rajini wayba nooshahay, ninkan Kabiir ahna ma oga arrinkaasi.
Haddaba wuxuu doonayaa inuu muuqaalkaas gacanta ku dhigo, kadibna uu Fanish xabsi dhexgeliyo. Muuqaalkii ama miimirihii ayuu raadin doonaa, dhinac walba siduu uga baaraya. Xitaa wuxuu heli doonaa bahashii ee Radhima miimiraha ku xiratay. Bahashii miimirihii kumaba xirno, mana ku jiro. Ciil ayaa qaban doono. Dhanka kaleeta, Fanish iyo Radhima goobtii ducada ayay joogaan. Ayeeyada guriga ayaa dhihi doonto, "Fanishow, sanad walba adiga ayaa toogan jiray shaydaankii, sanadkanna falaarta ku tuur, dhaqso ha gubtay." Fanish ayaa falaartiisii qaadi doono, misena shaydaankii ku tuuri doono. Halkaas ayuuna shaydaankii ku guban doonaa. Radhima waxay u dhowaan doontaa meesha dabka ka socdo. Markaan waxay go'aansatay inay miimiraha gubto. Miimirihii ayay gacanta ku haysaa. Waxay rabtaa miimiraha inay gubto. Isfaham darida iyada iyo Fanishna halkaas uu ku dhammaado, nolol cusubna iyo Fanish la bilaabato, maadaama ay xaqiiqsatay in Fanish uusan ahayn dilayga Rajani dilay, waayo Rajani inay nooshahay indhaheeda ayay kusoo aragtay. Haddaba miimirihii ayay ku tuuraysaa, laakiin nasiib xuma miimirihii dabkii kuma dhacaye, meel u eg dhow ayuu ku dhici doonaa. Radhimana waxay u malaysaa miimirihii inuu gubtay. Goobtii way kasoo dhaqaaqaysaa. Kabiir ayaa soo bixi doona. Anupriya oo markii hore ku fikiraysay in xilligan uu Kabiir helay miimirihii, waxayba arki doontaa Kabiir oo dhinaceedii usoo dhawaaday. Wuxuu u sheegi doonaa inuusan helin miimirihii. Halkaas ayay labadoodii ciil ku qaban doonaa, maadaama miimirihii ay qolkii kasoo waayeen. Waxayna ku fikirayaan halka Radhima miimiraha ay geysay. Gabadhii Radhima ahayd waxay eegi doontaa Fanish, waxayna la yaaban tahay sababta uu qarinayo Rajini inay nooshahay, maadaama uusan isaga dilin. Dhanka kaleetana waxay rabtaa inay nolol cusub la bilaabato ninkan Fanish ah, isagana runta uu sheego. Iyada ayaa markaas waxay go'aansanaysaa inay wax walba u sheegto oo ay dhahdo, "Fanishow, anigu waan ogahay inay Rajini nooshahay." Sidoo kaleetana isfaham darada labadooda ka dhexaysay halkaas ku dhammayso. Dhanka kaleeto Kabiir ayaa eegi doona Fanish iyo Radhima, markaasuu dhihi doonaa, "Radhimaye, jaceylka ku hayo mar dhow ma sii jiri doono. Goordhow jaceylka ku hay iyo nafsadaada waan burburin doonaa, qasrigana aniga ayaa lahan doona," ayuu dhihi doonaa. Wax yar kadib waxaana la tusayaa gabadhii Radhima ahayd oo qolkeedii soo gashay. Si lama filaan ah waxay goobtii ku arki doontaa ninkii Kabiir ahay. Markaasay leedahay, "Kabiir oo meesha isaga tag, marka hore isii miimiraha," ayuu dhihi doonaa. Waxay ogaatay dhakhtarka inuu dhakhtarkii meesha yimid inuu Kabiir yahay. Markaasay leedahay, "Miimira ma hayo." Markaasuu dhihi doonaa, "Sidee macquul ku tahay inaadan miimira haynin ee miimiraha igu soo wareeji, aan meesha ka tagay?" Markaasay dhihi doontaa, "Miimiraha haddii aan hayo xitaa wax muhiim ma ahan, sababtoo ah waxaan ogahay in Fanish uusan dilaa ahayn, Rajinina uusan isaga dilin." Waxayna soo xasuusanaysaa markii miimiraha gubaysay. Miimirihiina maba gubanine, dhulkuu ku dhacay. Si kasta ay ahaataba, ninkii Kabiir ahaa ayaa xoog u sheegan doona Radhima. Markuu xanuujiyo uu si fiican u qabto ayay dhihi doontaa, "Waad i xanuujisay, isii daa." Markaasuu sii daan doonaa, wuuna raaligelinaya. Kadibna wuxuu leeyahay, "Miimirahaas muhiim ayuu ii yahay, waxbaan ku badbaadsanayaa labiskayga ciidanka ee igu soo wareeji, walalay." Markaas ayay dhihi doontaa, "Miimira ma hayo, hadeer gacanta kuma hayo. Sidoo kaleetana Fanish dila ma ahan, Rajinina isaga ma dilin, ay Kabiiro meesha isaga tag." Ayagoo sidii u murmayaan, qolka waxaa soo gali doona ninkii Fanish ahay. Haddaba maxaa dhici doona? Radhima naxdintii adduunka ayaa ku dhici doonta, aad iyo aad ayay u nixi doontaa. Kabiir xilli hore ayuuba dhuuntay markuu Fanish arkay. Fanishna ma arkin in meesha Kabiir joogo ama qof kale joogo. Kaliya Radhima ayuu arkay oo naxsan. Markaasuu weydiin doonaa waxa ay meesha ka sameynaysa iyo sababtay u naxsan tahay. Markaasay dhihi doontaa, "Meeshan ayaan taagnaa, waxba ma sameyneynin, adigaan ku sugayay. Waxaan rabay surprise ama lama filan iyo wax inaan ku siiyo hadiyad yar." Markaasay fariisin doontaa, waxay siin doontaa macmacaan iyo lado. Markaasay leedahay, "Bal cun macmacaankan, waxaan u dabaaldegaynaa sanadkeenii koowaad, Dusheera ayaan u dabaaldegaynaa, waana feesto Hinduuga u dabaaldegan sanadkii mar." Markaasay leedahay, "Sidan isku guursanayba waa markii koowaad aan u dabaaldegno. Marka waxaan rabaa sanadkan wixii ka dambeeyo hadda kadib nolol farxad leh inay noo bilaabato labadeenaba." Markaasuu dhihi doonaa, "Ma ii sheegi kartaa sababta ka dambeysa inaad macmacaankan isiisid? Ma waxay tahay Dusheera mise arrin kalaa jiro? Yacni feestada loo dabaaldegay iyo shaydaankii la gubay miyaa mise arrin kalaa jiro?" Markaasay dhihi doontaa magaca Rajini ayay soo magac qaadi doontaa. Rajini ayay leedahay. Markaasuuba ladadii iyo macmacaankii inta tuuro ayuu ku qaylin doonaa. Wuxuu leeyahay, Mar walba magacaas ayaad daba taagan tahay, mar walba waad iiga shakisan tahay. Rajini oo dhimatay ayaad mar walba iiga shakisaa, anigana waan ku daalay magaca sidaad u daba taagnayd, ayuu dhihi doonaa. Meeshan uu ka tagaya. Radhima waxay la yaaban tahay sababta uu Fanish sidan oo dhan ugu qaylinay. Rajiniina inay nooshahay wayba soo aragtay, muxuu been u sheegayaa oo way dhimatay uu leeyahay? Hadallo noocaas ayay isweydiinaysaa. Xalqadda 95aadna meesha ayay ku dhammaan doontaa. Haddaba xalqadda 96aad waxay ka bilaabanaysaa isla meeshaas. Xalqadda 96aad waxay ka bilaabanaysaa markaasi ninkii Aryan ahay oo gacanta ku hayay miimirihii ay Radhima inay gubto loo maleynayo, laakiin dhulka kaga dhacay. Markaas ayuu miimirihii tusi doonaa Janjal. Wuxuu leeyahay, "Miimirahan ma ujeedaa? Waa miimirihii ay Radhima qarqarinaysay, ugu dambeyna gacanta ayaan kusoo dhigay." Markaasi Aryan wuxuu soo xasuusan doonaa amana la tusi doonaa qaabkii uu miimiraasi ku helay, waayo dhulka ayuu ku dhacay miimirihii, kadibna dhulka ayuu kasoo qaaday. Haddaba Janjal ayaa ku farxi doonta arrinkaasi. Waxay leedahay, "Wax fiican ayaad samaysay, hadeerna waxaan gacanta ku haynaa caddeyn culus." Haddaba miimirihii ayay isku dayeen waxa ku duuban inay arkaan. Kadibna waxay marka hore waxay weydiin doontaa, "Ma yahay miimiraha isla asiga? Ma yahay kii aad adiga muuqaalada ka duubaysay oo muuqaalada dhannama ku jiraan?" Markaasay laptop gelin doonaan, wayna daawan doonaan. Markay dabadan ayay Janjal farxi doontaa. Waxay leedahay, "Waa isla isagii, run ahaantii maanta wax fiican ayaan helnay," ayay dhihi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ishani oo Radhima la kulmayso. Waxay leedahay Radhima, "Aniga waan ku arkayay markaad kasoo deganaysay gaariga Fanish dabadiisii ama gaariga Fanish gadaashiisii inaad kasoo baxday, waan ku arkayay," ayay leedahay. Waayo Radhima gaariga Fanish ayay kasoo baxday, waa tii ay Aryan iyo Janjal madaxa ku dhafteen, gaariga gadaal geliyeen. Radhimana markaas ayay soo aragtay inay nooshahay Rajini. Haddaba waxay leedahay Ishani, "Nasiib xumo ma aanan duubin. Haddii aan kaamira haysan lahaa waan kaa duubi lahaa si dadka dhan aan u tuso khayaanadaada. Adiga hadal macaanidaada iyo wejigan beenbeenta ah khayaano ayaad ku hoos doogan. Halkanna howlgal ayaad u timid, wax baad qarinaysaa, waxaad qarinaysan waan soo baari doonaa, waan soo ogaanaya," ayay leedahay. Markaasay Radhima dhihi doontaa, "Guul ayaan kuu rajeynayaa, caddeyn la-aan cid ku aaminaysa ma lahani, si fiican wax u baar, caddeyn fiicanna la imo, markaasna dadka u sheeg. Guul ayaan kuu rajeynayaa." Markaasay ka tagi doontaa. Markaasay Ishaani waxay dhihi doontaa, "Waxaa igu ballan ah Radhimaye inaan ku baaro, wax badan oo sirtaada ahna banaanka aan keeno." Radhima iyadana hoosta waxay ka dhihi doontaa, "Waaba nasiib wanaagsanahay maadaama Ishaani aysan kaamira xilligaasi wadanin, hadday i duubi lahayd anigoo dhan halkaas ayaan ku fashilmi lahaa," ayay dhihi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa subaxii dambe ayaa la geeray. Radhima hoos markay usoo degato waxay arki doontaa Fanish iyo ayeedo oo hoos joogaan. Markaasaa tacsi la qabanayaa. Way nixi doontaa markay sawirka Rajini aragto. Markaasuu Fanish dhihi doonaa, "Wax walba waxaan u sameynayaa inaan nolol cusub kula bilaabo. Maanta waxay ka dambeynaa noloshaydii hore inaan iska iloobo ayaan rabaa." Radhima waxay ka naxsan tahay, haddii Rajini ay nooshahay, maxay tahay ducadan iyo tacsida loo qabanayo? Markaasuu Fanish dhihi doonaa, "Waxaan rabaa noloshaydii hore oo dhan inaan maskaxdayda iyo qalbigayga ka saaro, marka wax walba sidaas ayaan u sameynayaa. Sidoo kale tan arrin kale oo lama filaan ayaan kuu hayaa, 5 daqiiqa kadib iga daba imow gudaha," ayuu dhihi doonaa. Markaasay Radhima yaaban tahay, muxuu doonayaa Fanish inuu caddeeyo, ayay leedahay. Ayeyda guriga ayaa Radhima la hadli doonta. Waxay leedahay, "Radhima, nasiib ayaad leedahay, Fanish wuxuu doonayaa nolol cusub inuu kula bilaabo, waxaan oo dhanna adiga dartaada ayuu u sameynayaa, ee orod dhaqso, siduu rabo u sameey adigana," ayay dhihi doontaa. Radhima way soo baxaysaa bal inay aragto Fanish waxa uu tusi rabo. Anupriya ayaa dushi sare wax walba ka daawanaysay wixii hoos ka dhacayay oo dhan, waxayna mobilka kula hadlaysay ninkii Kabiir ahay. Waxay leedahay, "Kabiirow, Radhima way ku qayantay. Hadeer hoos waxaa lagu qabanaya duco iyo tacsi loo qabanaya Rajni. Tanina waxay caddeyn u tahay in Rajni ay geeriyootay. Markaa Radhima ma doonaysa inay kula shaqayso ama caddeyn ku saabsan dilka Rajni ay ku siiso. Fanish ayay si xad dhaaf ah u jeceshahay iyo ogow," ayay dhihi doontaa Anupriya iyadoo Kabiir la hadlayso. Dhanka kaleeta Anupriya waxay arki doontaa Janjal iyo Aryan oo wada qoslayeen, aadna u faraxsan. Markaasay leedahay, "Kabiiro, waan kusoo wici doonaa, guriga wax kale ka dhacayo, wixii ka dhacaya ayaan ogaan doonaa." Markaasay Anupriya waxay la yaaban tahay waxa sidan oo dhan ay ku faraxsan yihiin Aryan iyo Janjal iyo waxa ay ku guuleysteen. Ileen horey waxay ogeed inay mar walba cadow ku yihiin Radhima. Dhinaca kaleeta Ishaani ayaa Fanish la hadli doonta. Waxay leedahay, "Radhima gaarigeeda gadaashiisa ayay iyadoo kasoo baxays ayaan arkay, ee qorshe ayay gabadhani maagan tahay.
Laakiin Fanish ma aamini doono. Albaabkii ama gaari gadaashiis ayay furi doontaa. Fiiri, eeg ayay leedahay, meeshan ayay Radhima kasoo baxday. Sidoo kaleetana waxay dhahday meeshan waxaa kaga dhacay faranti. Markaas faranti meesha maba ku jiro. Wuxuu leeyahay, "Aawo farantiga aad sheegaysay?" Markaasay dhihi doontaa Ishani, haddii inta farantiga laga waayey, Radhima farteeda farantiga kuma jiro ee halkuu ka baxay? Ii sheeg Radhima farti farantiga ugu jiray. Markaasuu dhihi doonaa Fanish, arrimahan wuxuu ka dhexeeya aniga iyo xaaskayga, nolosheeda gaarkaana soo faragashanin ee iga leexayuu dhihi doonaa. Goobtan wuu kasoo tegi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Fanish ah siduu usoo socdo. Radhima ayuu u imaan doonaa. Markaasuu dul keeni doonaa bahalkii sanamkii gacan ku samayska ee Rajini sawirkeedii laga sameeyey. Marada markuu ka qaada ayuu leeyahay, nolosheedii hore oo dhan iyo wax walba xusuusteedii inaan burburiyo ayaan doonayaa maanta. Marka waxaan rabaa inaad ila burburisid Rajini waxay aan ka sameynay taaladii iyo sanamkii aan ka sameynay sawirkeeda halkan ayaan ku burburinaynaa. Marka hore Radhima way nixi doontaa. Markaasuu dhihi doonaa, ima caawinaysid miyaa? Markaasay go'aansanaysaa inay la burburiso. Marba hadduu doonayay Fanish inuu nolol cusub la bilaabo iyada siduu rabo inay u yeesho ayay markaasi go'aansatay. Halkii ayay ku jajabin doonaan. Markaasuu dhihi doonaa, hadeer nolosheedii hore oo dhan waan burburiyey iyo xusuus walba, wax walba kusoo xasuusanay Rajini. Hadda waxay ka dambeeyay nolol cusub ayaan adiga kula bilaabi doonaa ee ma faraxsanid ee maxaa kugu dhacay? Markaasay dhihi doontaa, waan faraxsanahay, waxaas ma jiraan. Maxaan u dareemayaa haddii aad faraxsan tahay? Aniga waxaan dareemayaa, ayuu leeyahay, inaad aniga i rabin oo aad rabtid noloshayda, nolosha qalbigaada ama noloshaada inaad ka saartid, anigoo dhan iska kii fogeysid. Wax saas ayaan dareemayaa, ayuu leeyahay. Markaasay leedahay, waxaas ma jiraan, qalbigaadana ka saar. Haddaysan waxaas jirin, farantigii aawa, ayuu dhihi doonaa. Gacanteedii ayuu arki doonaa oo farantigii aan ku jirin. Markaasay gacantii kale tusi doontaa. Waxay leedahay, waa kan, farantiga wuu iigu jiraa. Sababtaa gacantan oga siibana wax kale ma ahani, waan degdegsanaa. Mar aan gacmaha dhaqanayay ayaan iska bixiyey. Markaa waan degdegsanaa, gacantan kale ayaan iska geliyey, waan ilaaway, ayay dhihi doontaa. Ishaani oo wax walba dushii sare ka arkaysay ayaa caroon doonto, maadaama uu Fanish soo fiirin doono Ishaani. Markaas wuxuu fiirintaasna wuxuu kala jeedaa, Ishaani, ma ujeedaa beentii aad ii sheegtay? Radhiimaha wax walba way caddaysay, farantigina way haysataa camal. Fiirinta sidaas ayuu ka wadaa. Ishaanina goobta way ka tegaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa haddaba Fanish iyo Radhima way soo raaci doonaan, dhankii ayeeyada ayay imaan doonaan. Ayeeyada guriga ayaa dhihi doonto, Radhima yeelaan kadib soonka ma hin kartid, iska fur. Markaas ayuu Fanish dhihi doonaa, aniga waxyaabahan iyo caadidan soonkan ma aaminsani. Laakiin Radhima waxay leedahay, aniga ayaa aaminsan, adiga ayaana kuu soomay. Haddaba waxaa laisku diyaarinaya markaasi afurkii. Waxaa la doonayaa raggii guriga oo dhan inay afuriyaan, nin walba xaaskiisa inuu afuriyo, Rudra xaaskiisa, Janjal, kulli dhammaan in lis afuriyo ayaa soo dhow, maadaama bishii la sugayo. Haddaba xaalka iyadoo sidaasuu yahay, muuqaal kale ayaa jira oon kasoo tilaabsanay, kaasoo ah in ninkii Angara ahay uu Ishaani qabsan doono. Wuxuu leeyahay, maxay tahay Ishaani, inaad idishid miyaad rabtay? Bokiskii waxyaabaha qaraxa ku jira wejigayga iyo qarxi laa, maxaa dhacay? Ishaanina waxay dhahday, aniga sidaan noloshaada isaga kaa dhaafiyay, wax walba ayaan u sameynay, sidaasaan wax walba u sameeyey. Haddaba markaasi waxaa soo dhow xilligii afurka. Fanish ayaa dhihi doono, haddaba Radhima, inaa iska afur haddii aad soonkan ayay darteed u soontay oo ayay kugu qasabtay. Markaasay dhihi doontaa, ayay iguma qasbine, aniga adiga dartaada ayaan u soomay si niyad ah weliba. Kadibna Fanish meeshii wuu ka dhaqaaqi doonaa. Radhima waxay heli doontaa sawirka Iida iyo Kabiir. Markaasay nixi doontaa. Kabiir ayaa soo wici doona, wuxuu dhihi doonaa, waan kuu xiisay, xusuusahaada ayaan iska daawanaya sawiradeenii hore. Waan ogahay inaad ii soontay oo aniga darteeda hadeer aad u sooman tahay. Sidoo kaleetana anigaba adiga dartaada ayaan u soomanahay. Xilliga afurka waxaan doonaya inaan wada kulanno. Markaas ayay dhihi doontaa, waan ogolahay, goobtii ayaan kuugu imaan doonaa, adiga ayaan i afurin doonaa. Waxay iska dhigaysaa markaasi iyadana inay isaga dartiisii u sooman tahay, laakiin runta inay usoo sheegta ayay doonaysaa. Haddaba Kabiir wuxuu leeyahay, mar un ii imow, anigaa shaqadaada aqaani. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Waa xalqadda 96aad ee musalsalka Ishq Mein Mar Jawan To ama Jecel Dilaama Noqdaa. Xalqadda 97aad iyo xalqadda 98aad aan aragno. Xalqadda 96aad ayaa halkaasi ku dhamaatay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.